Dowladaha Turkiga iyo Giriiga ayaa labaduba ku dhawaaqay in jasiiradda Crete ay maanta ka sameynayaan dhoolatus militari, inkastoo ay sare u sii kacaysay xasarada u dhaxaysa labadan dal, taasi oo salka ku haysa sheegashada saliidda iyo gaaska ee badda Mediterranean-ka. Turkiga ayaa digniin u diray maraakiibta dalka Giriiga ee agagaarkaasi ku sugan, digniintaasi oo ahayd inay iskaga fogaadaan aagga ay ku sugan yihiin. Giriiga ayaa ku dhawaaqay inuu dhoolatus militari sameynayo kadib markii Turkigu sheegay inuu sii ballaadhinayo howlgalkiisa baadhista gaaska ee badda Mediterranean-ka. Dalka Jarmalka ayaa maanta wasiirkooda arrimaha dibadda u diraya magaalooyinka Athens iyo Ankara si loo yareeyo xasarada u dhaxaysa labadan xukuumadood. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa la kulmi doona wasiirka arrimaha dibadda ee Giriiga ka hor inta uusan la kulmin dhiggiisa dalka Turkiga. Turkiga iyo Giriiga oo ah laba dal oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa haatan isku khilaafsan saliidda iyo gaaska laga helay inta u dhaxaysa Crete iyo Qubrus. Giriiga ayaa waxa uu ka tirsan yahay Midowga Yurub oo haatan doonaya in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka labada dal, hase yeeshee Faransiiska ayaa u muuqday inuusan khilaafka dhex ka ahayn. Dowladda Turkiga ayaa maalintii Isniintii ku dhawaaqday inay sii wadi doonto baadhitaanka saliidda ee ay ka wado badda tan iyo 27-kii Agost. Hadalkaasi ayaa waxa uu ka cadhaysiiyey Giriiga oo baadhitaankaasi u arka mid sharci darro ah, wuxuuna sheegay inuu badda ka samayn doono dhoolatus militari. Xidhiidhka u dhexeeya Turkiga iyo Giriiga ayaa xumaaday dhowr goor oo hore tobannaankii sane lasoo dhaafay kadib markii ay isku khilaafeen jasiiradda Eegan. Turkiga iyo Giriiga ayaa ku loolamaya kaydka gaaska, islamarkaana waxay isku khilaafsan yihiin cidda xaq u leh goobo muhiima oo ku yaala bariga badda Mediterranean-ka. Waxay ku muransan yihiin goobo cayiman oo dal walba uu sheeganayo inay dhulkiisa ka tirsan yihiin. Bishii Julaay, Turkigu waxay bixiyeen digniino dhanka badda, taasi oo loo yaqaano Navtex, waxayna sheegeen in markabka Oruç Reis oo ah mid sahamiyo shidaalka ay u dirayso meelo dhow jasiiradda Crostaso oo masaafo yar u jirta xeebta Koonfur galbeed ee dalka Turkiga. Markii ay Turkigu digniinta bixiyeen, markabkani kamuu soo bixin dalka Turkiga, gaar ahaan dekedda Antalya, balse digniintaasi ayaa markiiba sababtay in militariga Giriiga heegan sare la geliyo, waxaana bilaabantay cabsi laga qabo inuu isku dhac ka dhaco meel u dhow jasiiradda Crostaso. Xidhiidhka u dhexeeya Turkiga iyo Giriiga ayaa muddooyin bilo ah waxa uu ahaa mid wiiqmay. Labadani dal waxaa kaloo ay ku muransanaayeen waxaa ka mid ahaa muhaajiriinta ka soo gudba dhanka Turkiga ee u soo tallaabay dhinaca Giriiga. Giriiga ayaa sidoo kale aada uga naxay kadib markii madxafkii Hagia Sophia ee ku yaalay Istanbul loo bedelay masaajid. Turkiga iyo Giriiga ayaa ku loolamaya sidii ay horumarin lahaayeen khayraadka dhanka tamarta ee bariga badda Mediterranean-ka. Sanooyinkii u dambeeyey ayaa waxay kayd dhanka gaaska laga helay biyaha Qubrus, taasoo keentay in dowladaha Qubrus, Giriiga, Masar iyo Israa'iil ay ka wada shaqeeyaan sida ay khayraadkaasi inta badan ula soo bixi lahaayeen. Sanadkii lasoo dhaafay 2019, Turkiga ayaa dardargeliyey inay shidaal ka baadhaan galbeedka Qubrus oo kala qaybsanay tan iyo 1974-kii. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.